Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac Warnimayo. Subscribe saara oo kusoo biira. Maanta waxaan ka hadli doonaa bal maxaa laga leeyahay kulamadii la ciyaaray ee Serie A-da Talyaaniga, final day oo laisla aaday, Arsenal oo ka badisay Newcastle oo ka diiday inay mar afaraad oo xiriir ay ka badiso. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa oo laga yaaban yahay. War saaxiibayaal, maxaa laga leeyahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan saaxiibayaal idiin sheegi doonaa. Wararkaas iyo warar kaloo badan saaxiibayaal ayaan idiin sheegi doonaa. Ee mar kale bal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta saaxiibayaal. Haddaanu ku bilowno, xalay waxaa la ciyaarayay kulamo badan oo ka tirsanaa liigaha Spain. Barcelona ayaa saaxiibayaal wada ciyaarayeen kooxda Villarreal. Sidoo kale Real Madrid ayaa waxaa weye booqatay garoonka Sevilla oo welibana guuldaro guul kasoo hooyatay. Kylian Mbappena gool ayuu dhaliyey sidaad ogeedeen. Marka waxa weeye waxaa la leeyahay saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa seasonkan waxa uu noqon doonaa baa layidhi gooldhaliyaha ugu sareeya La Ligaha Spain iyo welibana qaaradda Yurub oo dhan, haddii kulanka soo aadan uu gool dhaliyo oo magaranaysa Maxamed Saalaxna aanu wax goola dhalin. Yacni Maxamed Saalax oo keliya ta ayuunbaa ka hor istaagi karaa inuu ku guuleysto gooldhalinta Yurub oo dhan. Maxamed Saalax hadda laba kulan ayaa u hadhay, Kylian Mbappena hal kulan baa u haray. Marka gooldhalinta ayaa laisku hayaa qaaradda Yurub oo kii ku guuleystaa uu magaranaysa noqon doono ciyaaryahanka gooldhalinta Yurub oo dhan qaaday. Declan Rice ayaa ka dhaliyay kooxda Newcastle gool uu caawinteeda lahaa Martin Odegaard. Goolkaas ayayna ku badisay kooxda Arsenal. Arsenal xalay waa ay xaqiijisatay inay usoo baxday Champions League seasonka dambe, waana sanadkii saddexaad oo Arsenal ay usoo baxayso Champions League. Balse cuqubada jirta waxay tahay waa sanadkii saddexaad oo ay Arsenal ku dhameysanayso kaalinta labaad ee kala sareynta Premier League. Marka abaylabo kaalinta labaad le ma ku jiraysan idinka malaha, kaalinta labaad ay ku dhameysanaysaa markeedii saddexaad Premier League. Marka Arsenal cuquba ayaa haysata baa la dhihi karayaa. Waxa weeye maalin dhoweedna shan qodob ayaanu magaranaysaa soo saarnay. Shantaa qodob oo haddii ay Arsenal sameyso ama ay iska hormariso ay ku guuleysan karto tartanka Premier League. Marka shanta qodob waxaa ka mid ahaa magaranaysa inay weeraryahan keensato, in magaranaysa akademiyadeeda ay dhisto, inay magaranaysa bilaha u dambeeya ee Abril iyo May, magaranaysa waa xiliyada la qaadayo horyaalka, ay foomkooda hagaajiyaan oo ay guulaha isku tabataxaan. Waa sita Manchester City ay sameyn jirtay sanadihii ugu dambeeyey. Marka bilahaas la marayo guulaha ayay xiriirin jireen oo waa ay badin jireen. Marka waxaa kaloo jirta saaxiibayaal, xalay La Ligaha Spain Atletico Madrid ayaa waxay la ciyaareysay kooxda Real Betis. Marka ninkii Julian Alvarez ahaa laba gool intuu dhaliyey buu goolna caawiyey. Marka ninkan bilison ayuu xalay dhaliyey. Bilisoonka uu dhaliyeyna waa bilison wuxuu ahaa angle-ka laga dhaliyey, sidii Angel Di Maria oo kale ayuu u dhaliyey. Marka waxaa xusid mudan marka ninkan Alvarez ah in uu magaranaysa u ciyaarayo 53 kulan kooxda Atletico Madrid, wuxuu dhaliyey 29 gool, lix goolna waa uu caawiyey. Marka 35 gool ayuu ku lug leeyahay. Waa 53 kulan oo u ciyaaray kooxda Alvarez. Sanad seasonkan ayuu yimid kooxda Atletico Madrid, waana wax cajiib ah ayaa la dhihi karaya oo uu ku ammaanan yahay Julian Alvarez. Haddaba Barcelona ayaa xalay waxaa weeye Villarreal la ciyaarisay. Hala ciyaarta maxuma Villarreal, ee gool ayaa lagala hormaray, goolkiiba laba ugu bedeleen kooxda Villarreal. Macnaha Barcelona ayaa laba ugu bedeshay oo Lamine Yamal ayaa dhaliyay iyo Fermin Lopez. Balse markii laisku soo laabtay half-kaambiyadii labaad ayaa laba gool laga dhaliyay kooxda Barcelona. Inkastoo Barcelona ay magaranaysa badisay ama ay horyaalka ku guuleysatay, haddii laga badiyana aysan wax kurba ah ku haynin, haddana kooxda Villarreal ayaa dhagaha ka tuntay oo magaranaysa dee iska taqaanaba. Hadda ka horna shan gool ayay ka dhalisay sidaad ogeedeen. Marka halkaasna waa taas. Kooxda Real Madrid ayaa xalay waxay la ciyaarisay kooxda Sevilla kulan ka tirsan Liigaha Spain. Haddaba laba gool ayuu magaranaysa kooxda Real Madrid ay ku badisay. Gool waxa uu dhaliyey Kylian Mbappe, goolna waxa uu dhaliyey Jude Bellingham. Marka labada gool ayay kaga badisay, inkastoo Sevilla laba casaana laga qaatay. Meesha ugu daran waxa weeye Serie A-da Talyaaniga oo aada laisku hayo. Serie A-da Talyaaniga waxaa isku haya laba koox, waa Inter Milan Iyo Napoli seasonka bilowgiisii ayaa mar waxaan kasoo hadalnay miyay Napoli ku guuleysan kartaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Dabcan falanqeyn badan waxaan ogaanay in Napoli ay u dhowdahay inay magaranaysa qarka u saaran tahay inay ku guuleysato. Marka haddeer hal dhibic ayay ka horeysa kooxda Inter Milan, oo haddii kulanka soo aadan Inter Milan ay badiso, Napolina ay badiso, waa final day, waa lagu kala baxayaa. Napoli ayaa noqon doonta ku guuleystayaasha horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laakiin haddii Napoli lagu dhago oo ay Inter badiso, Inter ayaa noqon doonta ku guuleystayaasha Serie A-da Talyaaniga. Marka haddii labadaba laga wada badiyana, waxaa ku guuleysan doonta kooxda Napoli. Noqdaan waxaa weye iyaga ayaa isku aadi doona oo waxaa loo dhigi doonaa kulan play off ah oo dhexdooda ah. Marka laakiin maadaama ay hadeer isku midkii raaya reerka u haraya weeyaan. Inter hadday badiso oo Napoli lagu dhago, Inter baa koobka qaadaysa. Haddii labadooda laga wada badiyo, Napoli baa koobka qaadaysa. Haddii Inter laga badiyo oy Napoli badiso ama bareeja gasho, iyadaa qaadaysa. Marka waxa weeye Interna waxay la ciyaari doontaa Como oo waa away, sidoo kale Napolina waa home oo Cagliari ay la ciyaari doontaa. Marka runtii waxay u muuqataan Antonio Conte inuu dafi doono koobkan, Napolina uu ka dhigi doono kooxda magaranaysa Serie A Talyaaniga ku guuleysatay. Ninkan Inter Milan andhehe Napoli tababaraha wuxuu keensaday McTominay, wuxuu keensaday Lukaku. Seasonkanna wuxuu rabaa xagaaga markuu suuqa furmo inuu keeno ninka la yirahdo Kevin De Bruyne, Garnacho ayuu rabaa inuu keeno. Marka waxa weeye caadi maahan baa la dhihi karayaa Antonio Conte. Ninkan waa nin adag adag Antonio Conte ah. Haddaba waxaa kaloo jirta, saaxiibayaal, ninka la yirahdo Frimpong wuxuu dhammaystiray qeybtii koowaad ee baaritaanka caafimaadka si uu u noqday ciyaaryahan cusub oo Liverpool ah. Marka ninkan waxa weeye baaritaan caafimaad ayaaba la marsiiyeyba. Waxa weeye sida uu warinayo Fabrizio Romano, waxa uu leeyahay waxa uu qalinka ugu duugay kooxda Liverpool qandaraas socon doona ilaa 2030-ka. Marka ninkan waxa weeye heshiiska waa dhan keliyata, waxaa dhiman in lasoo bandhigo oo magaranaysa lagu dhawaaqo. Marka kooxda iyo ninkan waa ay heshiiyeen. Marka waxa weeye sidoo kale Liverpool waxay dooneysaa baa layiri daafac bidix oo magaranaysa sida Robertson iyo Tsimikas bedel u noqda. Marka sidoo kale waxaan ogeyn Bradley inay heshiiska u kordhiyeen kooxda Liverpool Arnold ka tegistiisii kadib. Marka waxaa la leeyahay Frimpong Liverpool ayuu qalinka ugu duugay ilaa 2030-ka heshiis socon doona. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxda Arsenal ayaa waxay usoo dalacday heerka koowaad nin la yiraahdo Tommy Setford oo goolhayo ah. Marka xilli ciyaareedkan ayaa laga yaabaa in lagu arko safka kooxda Arsenal ciyaaryahankan goolhayaha ah oo ay usoo dalaceen heerka koowaad. Waxaa la yaab leh mataqaanaa, Ligue 1-ka Faransiiska waa uu soo dhammaaday, waxaana qaaday kooxda PSG. Balse ninkii Greenwood ahaa, Greenwood Manchester United u ciyaari jiray ee arrimaha kufsiga lagu qabsaday, Olympique Marseille hadda jooga, waxaa la leeyahay waxa uu magaranaysaa kabta la qaadi doono gooldhalinta ninka la yiraahdo Ousmane Dembele. Macnaha labadoodaba waxay wada haystaan min 21 gool oo Ligue 1-ka Faransiiska ah. Marka labadoodaba waa la siin doonaa sida cadaaladda ah. Kooxda AC Milan ayaa xalay laga badiyey, Roma ayaa ka badisay. Taas waxay ka dhigan tahay baa layidhi in AC Milan sanadkan aysan kasoo qeybgeli doonin dhammaan tartamada Yurub oo dhan, min Conference League, min Europa League, min Champions League, dhammaan waa ka tagtay maadaama laga qaaday koobkii Coppa Italia. Koobkaas hadday soo qaadi lahaayeen, waa laga yaabaa inay tartamada Yurub sida Champions League kasoo qeybgeli lahaayeen, laakiin maadaama aan laga qaaday, waxa weeye waa ay hoobatay kooxda AC Milan. Marka waxaa kaloo jirta baa laleeyahay kulankii Manchester City laga qaadayay FA Cup-ka, waxaa layidhi ninkii Haaland ahaa waxa uu kubadda u dhiibay Omar Marmoush si uu rigoorada ay heleen uu u dhaliyo, laakiin Omar Marmoush waa uu khasaariyey. Kadibna waxa weeye dee ninkii mudnaa inuu rigooraha tuuro waa Haaland, laakiin sababta ugu dhiibay maxay ahayd baa laisla weydiinayaa, oo ugu dhiibay Omar Marmoush inuu rigoorada tuuro. Sababta uu ugu dhiibay Omar Marmoush penaltiga maxay ahayd waa midda la isweydiinayo. Haaland rigoorooyinka ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City waxa weeye waa uu khasaarinayay. Pep Guardiola markii wax laga weydiiyeyna wuxuu yiri ma garanayo, iyaga ayaa isla heshiiyey buu leeyahay oo ku heshiiyey midka tuuri doona.
Haddaba waxaa laga yaaban yahay ninka la yiraahdo Eze oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Marka ninkan Eze ah waxa uu leeyahay, mataqaanaa, ma garanayo buu yidhi waxa aan iraahdo, kani waa mid ii gaar ah buu leeyahay. Ilaahay baa mahad leh, waxaan la ciyaarnay kooxda ugu fiican adduunka, anaga ayaana guuleysanay. Kadib markii uu FA Cup-ka ka qaadeen kooxda Manchester City ayuu hadalkaas yiri Eze, waana nin kacsan sanadkan Crystal Palace. Waxa weeye goolasha ugu badan ninka u dhaliyay. Kooxda Bayern Munich waxay rajeynaysaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u hesho ogolaanshaha Jonathan Tah kadib markii ay u direen qandaraas cusub daafacan. Wadahadalo dheeraad ah ayaa la filayaa maadaama Barcelona ay weli xiiseyneyso, balse ilaa hadda heshiis ama qodob rasmi ah lama shaacin. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa ninkan aada u dooneysa baa layiri, balse isaga waxa uu doorbidi lahaa inuu magaranaysahay kooxda Bayern Munich uu ku biiro. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa laleeyahay seasonkii Hansi Flick uu la qaadayay saddexleyda kooxda magaranaysaay Bayern Munich iyo seasonkan Vincent Kompany uu kooxda Bundesliga kula guuleystay waa isku san baa laleeyahay. Macnaha waxa weeye seasonkaas waxaa Hansi Flick uu dhaliyay 99 gool baa layiri. Sidoo kale 45 gool ayaa laga dhaliyey, 9 jeerna shabaq ilaasho ayay sameeyeen. Sida halkan idinkaga muuqata, Vincent Kompany seasonkan waxa weeye 95 gool ayuu dhaliyey kooxda Bayern Munich ay dhalisay, magaranaysa 32 gool keliyata ayaa laga dhaliyey, 15 jeerna waxay qaateen shabaq ilaashasho. Marka Vincent Kompany markuu imaanayay kooxda Bayern Munich, waxa weeye dadkii ammaanay ama magaranaysa kusii dhiirigeliyay kooxda Bayern Munich inay ninkaa qaadato waxaa ka mid ahaa Pep Guardiola, asagoo yiri Vincent Kompany waa aqaanaa buu yiri, waana nin tababaro ah, kooxda Burnleyna kula soo guuleystay Championshipka, hadeerna koobkii ugu horeeyay ayuu qaaday Vincent Kompany ee heer caalami, waana wax taabo mudan in la ammaano ayaa la leeyahay. Marka waxa weeye ninkii Ben White ahaa waa uu soo hadlay, waxaana uu yiri, mataqaanaa, runtii waxaan diyaar u ahay buu leeyahay inaan u ciyaaro kooxda xulka qaranka England. Waxaan dhowr jeer la hadlay buu yiri Thomas Tuchel, waana arrin aada u wanaagsan, waana nin aada u wanaagsan buu yiri oo welibana daacad ah. Macnaha waxa weye wuxuu boos ka raadsanayaa xulka qaranka England. Waayadan marna waa uu dhaawacnaa, marna waxay isku dhacsanaayeen baa layidhi kalkaaliyihii tababaraha Ingiriiska. Marka ninkan saas darteed baa loo arki waayey oo waa nin magaranaysaay dee aada la yaabayso. Sidoo kale Angel Di Maria ayaa ka tegay kooxda Benfica.